Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa habeennimadii waxa ay weerar ku qaadeen qaybo ka tirsan waddankaasi Iiraan oo ah bartilmaameedyo ay ku sheegtay dhinaca nukliyarka iyo weliba dhinaca difaaca cirka ee dalka Iiraan. Arrintaasi waxa ay dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoo ay ku andacoonayaan ama ay sheeganayaan militariga waddanka Israa'iil inay dileen dad sare oo ka tirsan saraakiisha ilaalada kacaanka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha lagu magacaabi jiray Xuseen Salaami iyo weliba saraakiil kale. Arrintaas iyadaa waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyaba hadalhayntii ahayd in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerarto goobo ku yaala dalkaasi Iiraan oo ay ku tilmaantay goobaha nukliyarka lagu horumariyo. Arrintaasi oo si aada looga digayey ayaan Israa'iil aanay dhegaysanin, taasina ay keentay in dhibkaasi uu dhacay. Kadibna la sheegay Iiraan lafteedu inay daroonno ilaa 100 ka badan ay ku weerartay gudaha waddankaasi Israa'iil, laakiin faahfaahin dheeraada aan laga bixin. Dowladda Iiraan waxay ku eedeynaysaa dowladda Maraykanku inay wax ka og tahay oo ku taageertay dowladda Israa'iil weerarka cirka ah oo ay ku soo qaaday goobo ka tirsan dalka Iiraan. Laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ogeed qorshaha iyo barnaamijka dowladda Israa'iil ay ku rabtay inay ku weerarto dalkaasi Iiraan, laakiin haba yaraatee aanay iyadu ku taageerin, wax lagulana haba yaraatee aanay ku lahayn. Laakiin hadalladaas jawaabta ee Maraykanka ayaa u muuqda inaanay gelaynin dhagaha waddankaasi Iiraan saraakiishooda oo u arka Israa'iil iyo weliba waddanka Maraykanku inay mid qoran yihiin oo gardarrada Israa'iil mar walba Maraykanku uu ku taageero. Dowladda Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in goobo kala duwan la weeraray iyo weliba magaalada Tehraan lafahanteeda oo ay ku sheegeen in goobo rayidku ay degganaayeen, carruurina ay ku jirto markaasi weerarka uu ka dhacay. Markii Israa'iil ciidamadooda ay weerarka qaadeen ayaa waxaa jirtay goob lagu magacaabo Natanzi oo ka mid ah meelaha lagu sheego in hubka nukliyarkaahi uu ka jiro, oo ah aag ilaa 225 kilomitir koonfur uga aadan magaala madaxda Tehraan qarax uu ka dhacay. Marka haddaba la fiiriyo arrimahan Israa'iil ay ku dhaqaaqday ayaa waxay ahaayeen kuwo aan la yaab lahayn, maadaama ay in muddaaba ku goodinayeen sidii ay weerarka ugu qaadi lahaayeen. Waxaa arrinka ka hadlay waddamo badan oo dunida ka tirsan oo dhammaantood ka sinaa marka la fiiriyo arrimaha ku saabsan walaaca laga muujinayo iyo dhibka ka iman kara gobolka Bariga Dhexe oo awalba isagu huraya colaadina ay ka jirtay. Afhayeen oo hadlay dowladda Ruushiya oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa waxa uu ku sheegay arrintaasi inay tahay walaac soo kordhay iyo dhib xoog leh oo ah mid khatar ku keenaya guud ahaanba gobolka. Marka laga hadlayo dowladda waddanka Ruushiya, xiriir fiican ayay la leedahay dalkaasi Iiraan, laakiin cambaaraynta iyo inay walaac muujiso mooyaane tallaabo kale ma aanay qaadan. Waxaa hadlay dowladaha UK, Isutagga Imaaraadka Carabta, dalka New Zealand, dalka Australia iyo weliba dalka Jaban. Dhammaantood walaac ayay ka muujiyeen, iyagoo sheegay inaan loo baahnayn in la qaado tallaabo militari oo ay tahay wadahadal iyo diblomaasiyad in lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa si gaara iyagu u cambaareeyey falkan dowladda waddankaasi Jabaan oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu ku sheegay inay tahay arrin aan wanaagsanayn in maalinka maanta ah dowladda Israa'iil ay weerar qaado, iyadoo la rabay in diblomaasiyadda iyo nabadda loo hiliyo. Haddaba lama oga waxaa kasii dhalan kara arrintan iyo culayska ay leedahay, iyadoo awalba gobolka Bariga Dhexe uu hurayay oo arrinta Gaza ay jirtay, arrinta Lubnaan ay jirtay, in iminka lagu sii daro arrinta Iiraan waa arrin ay u bareereen, sida dadka wax u darraso ay ka sheekeynayaan maamulayaasha iyo militariga waddankaasi Israa'iil. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba weerarka Israa'iil ee Iiraan ee maalmihii ugu dambeeyeyba la hadalhayay balse dhacay, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.